Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa arrimaha magaalada Muqdisho ka cusub oo runtii xiisad hor la keenay. Aada moodo xiisad qabyaaladaysan, xiisad wax la kala sheeganayo, xiisad, ma garanaysaa, dadkii kalsoonidii dilaysa, isu soo noqoshadii iyo dib usoo kabashadii iyo midnimo doonkii aynu wadnay wax dhaawacaya. Waxaase wax hagaagsan ma yihiin? Dan maynoo tahay? Arrintaasaynu eegaynaa caawa. Midda ugu horeysa wax way laba meelood baynu ku eegaynaa. Midna waxa weye dadka madaxda ah oo runtii inta shirarka qabiilada taga arrimaha buunbuuninaya oo halkaa uga hadlaya oo weyneynaya dhibaatada ay leedahay. Midda labaadna waxa weeye meesha laga dhisay xaafadda la yidhahda Daarusalaam oo la isku qabsaday magacii iyo cidda madax ka noqonaysa iyo arrimaha caynkaas. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, barnaamijkani waxa weye mid wacyigelina ama adeeg dadweyne oo la doonaya dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo waxyaabaha runtii muhiimadda u leh. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan oo rukumataan barnaamijka ama subscription ku samaysaan. Aad ma garanaysaa inaad la dhacdeenna aad markaa calaamadaysaan ama like aad saartaan. Intaa waa codsi. Haddaynu usoo noqotno qabyaaladu dhibaatada ayna ugu hayso, runtii wax laga sheekeyn kara maa. Waa waxaad kulligiin ka dheregsan tihiin, waana waxaa curyaamiyey dadkeenna, dowladnimadeenna, dhaqaaleheenna, horumarkeenna, sharafteenna. Dhinac walba waynaga curyaamisay qabyaaladdu, aad bay inoola hartay. Qabyaaladuna wax kale mahana, waa wax dadka lagu kala soocayo, waa wax dadka lagu kala soocayo oo xaqdarro lagu gelayo oo dad lagu liidayo, dadna kor loogu qaadayo, dad waxaanay lahayn lagu siinayo, dad waxay leeyihiin loogu diidayo, dad, ma garanaysaa, lagu dhibaataynayo, dhaawac loogu geysanayo, dadna, ma garanaysaa, kor loogu qaadayo, lagu korinayo. Markaad isku soo duubto, waa nidaam ku salaysan cadaalad darro, waana nidaam wiiqaya midnimada Soomaalinimada iyo, ma garanaysaa, kalsoonida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dhibaataduna waxay badataa marka dadka ummadda hormuudka u ah ay runtii qeyb ka noqdaan ama ay horwadeen ka noqdaan oo horgalaan oo buunbuuniyaan oo shirarkooda tagaan oo meelaha caynkaasa kaga hadlaan oo weyneeyaan oo annagaa caynkaas iyo annagaa caynkaasa iyo wax lamida. Dhibaatadu marka dadka hormuudka ay arrinta ka qayb qaataan ayay runtii sii badataa. Marka markay dad isfadilaan, waa la isfadilaya mogta, dad baa isfadilaya oo dadka kale waxay leeyiin waxa annagaa ka mudan, annagaa kale. Marka markay qolo isfadisho, sideedaba waxay keentaa tuhun iyo kala shaki. Kala shakiga iyo tuhunkaasina waxaa laga yaabaa inuu hadhow colaad iyo dhibaato uu isu bedelo. Adduunkana meelo badan bay kasoo dhacday. Bal hadda markii Yurub Hitler markuu yidhi dadka, ma garanaysaa, blue eyes kaloo caynkaasoo ayaa fadilan, waxa kaloo dhan baan baabi'inayaa, waa laga hortegay, waana la diiday. Yurubna waxay yidhahdeen waxaas wax inoo shaqeynaya maaha, way ka gudbeen. Waa kuwa isu tegay oo, ma garanaysaa, samaystay midowga Yurub samaystay, oo maanta la yiri qof walbo reer Yuruba meeshuu rabana ha tago, meeshuu raba ha dego, meeshuu raba ha ka shaqaysto, meeshu caynkaa. Maraykankay ka jiri jirtay oo dadka madow la takoori jiray. Wax kale maahana, waxay yidhahdeen dadkii caddaa annagaa idinka hagaagsan oo idinka fadilan, waxa annagu aanu istaahino iyo waxa ay tahay inaanu hello idinkuma istaahashaan, mala helaysaan. Dhibaataa ka dhalatay, waa la dagaalamay ilaa, ma garanaysaa, xuquuqdoodii ay heleen dadkii madooba. South Africaynu aragnay caynkaas oo kale, Ruwandaynu aragnay oo iyana wixii ka dhacay aynu ogeyn. Waxay ka dhaceen waxaas wax weeye qabyaalad bay ku salaysnayd. Dad baa la yidhi muwaadiniin dhaba ma tihiin, annagaa idinka mudan, waddanka waxba kuma lihidin. Yacni mashaakilaadka caynkaas, qabyaaladdu sidaasay ummadaha u dhaawacdaa oo u baabi'isaa. Marka ummaduhu way garteen oo waxay yidhaahdeen oo ka gudbeen, waxani waxtar inoo maaha, waxaan waxtar inoo ahayn inaynu ku jirana xaq maaha, wax wanaagsan maxaynu ugu jireena waxayna dhaawacaya. Laakiin nasiib daro dadka Soomaaliyeed arrintaa ilaa maanta waa fahmi la'yihiin, waa garan la'yihiin. Wixii aynu soo marray oo qabyaaladdu ina marisay oo dib u dhac dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid ciidan iyo mid dhinac walba, mid maskaxeed iyo mid waxbarasho iyo mid, ma garanaysaa, kaabayaal dhaqaale iyo dhinac walba, waxaad moodaa inaynaa waxba ka baran, inaynaa kasoo kaban. Waxaan arkay Cali Mahdi oo nin runtii aan aada iyo aada u qiimeyn jiray, aada iyo aada ugu hanweynaa oo statesman ii ahaa aniga.
Oo ka khudbaynaya meel dad yar oo, magaranaysaa, isaga qoyskiisa iyo qaraabadiisa ay isugu yimaadeen, magaalada Muqdisho ka tirsan, oo yacni dadkaasi waxa ay doonayaan uu horboodayo, isaga iyo nin kaloo la yidhaahdo Professor Yaxya. Professor Yaxya horey baan ugu arkay arrimaha inuu ololeeyo. Markaan wareystay waxa la yidhi ninkan waa nin mutacalina, Talyaanigu ku noolaan jiray, halkaas ku noolaan jiray. Waxaan isweydiiyey marka, Professor Yaxya miyaanu halkaa Talyaaniga uu muddada dheer joogay miyaanu wax ka soo kororsan? Miyaanu arag sida, ma garanaysaa, dadku isu ixtiraamaan, sida loo qadariyo kala duwanaanshaha, ama ma garanaysaa in fikrado kala duwan la qabo ama midab kala duwan la leeyahay ama waxyaabo kala duwan ay jiraan, laakiin dadku haddana ay ogol yihiin inay wada noolaadaan oo qof walba la tixgeliyo oo cidna cid wax ka sheegan, laakiin loo tartamo wixii, ma garanaysaa, maamulka waddanka, iyagoo qolo walba ay leeyihiin annagaa wax wanaagsan samaynayna, laakiin aan cidna la liidayn oo la dhaleecaynayn, keliya lagu tartamayo barnaamij, annagaa barnaamij wanaagsan hayna, qolo walbaa leedahay nasiibkood marka kuwii dadku ay la dhacaan oo doortaan. Laakiin halkan wuxuu la soo istaagay Professor Yaxya, Muqdisho ciddale waa la yaqaan, cidda iskale waa la. War maxaa Muqdisho la yaqaana? Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa dhisay, lacagteedii gelisay, aqoonteedii gelisay, hantideedii gelisay, Soomaali oo dhan baa dhistay. Maxaad marka ka sheeganaysaa adigu, Professor Yaxya? Waxaad tiri waxaan ka imid Galmudug, ma garanaysaa meeshaad ka timid? Ka war, maxaad ka dhistay? Maxaa ku yaal runtii? Marka waxaan la yaabay yani dadka hormuudka u ahaa oo adduunku arkay siduu u dhaqmo, oo la doonayay dadkan inay ama il bixiyaan ama horumariyaan ama danahooda u tilmaamaan ama midnimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada ay ka shaqeeyaan, inay kala qaybin iyo kala takoorid iyo caynkaa iyo waxaan loo baahnayn ay mashquul ku yihiin. Cali, ninkii la oran jiray Geedi, Cali Geedi ayaa halkaa tegay. Waxaa kaloo tegay meesha Daarusalaam la yidhahdo ka tirsan magaalada Muqdisho, ninka la yidhi halkaasaa laga soo doorta, Xaadoole la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo magaciisa. Markii arrimahaas u dhexeeya Yaxya waa fadhiya. Anigu waxaan tuhmay Yaxya inuu waxaa ka dambeeyo. Cali Mahadi wuxuu ahaa runtii, Cali Geedi baan leeyahay, nin ii qiimaysan, nin statesman oo arki jiray oo waxa inuu ka sarreeyo oo qabiil iyo qaran uu kala saaray ninaan u haystay buu ahaa. Laakiin markaan arkay isagoo halkaa dhex taagan oo waxaa buunbuuninayo qayb ka ah, runtii aad baan u xumaaday. Waxaan kaloo ka xumaaday markii waraysi laga qaaday Cali oo la yidhi Muqdisho yaa dowladda keenay, meeshuu ka oran lahaa war meeshaan Soomaaliya oo dhan baa keentay, kulli waa halganay, team work bay ahayd, waana wada shaqaynay, waana ku guulaysanay, inuu yidhaahdo aniga reerkaygaa keenay. Yacni waa waxyaabo foolxumaa. Nin, ma garanaysaa, doonaya Soomaaliya oo dhan damac kale inuu hogaamiyo, inuu waxaasoo kale ku hadla maaha. Midda kale, madaxda Soomaaliyeed waa inay barato yacni waxa aan waxba faa'iideynayn oo qiimaha lahayn oo ka hooseysa meesha iyaga loo igmaday ama la doonaya inay wax ka abbaaraan, waxa ka hooseeya inaanay runtii halkaa meel ka hooseysa ka hadlin. Nin qaran baa tahay, wax qaran ka hadal. Soomaali waa midde, Soomaali baa magaalada, ma garanaysaa, dhistay, Soomaali baa, ma garanaysaa, timid, team baanu ahayn, waanu wada shaqaynay, waanu guulaysanay. Qofna libta gooni uma leh, dhammaan iyo Soomaali oo dhan baa libta leh. Raganimadu halkaasay ku jirtaa, dadnimadu halkaasay ku jirtaa. Laakiin haddaad hoos u noqoto oo wiilal yaryar oo, ma garanaysaa, wariyayaal ah ama runtii iyagu aan qarannimo arag oo ku koray qabyaalad iyo, ma garanaysaa, burbur ku koray oo aan arrimaha u bislayn, hadday idin jaahwareeriyaan, runtii waa nasiib darro. Midda kale waxa weeye, meesha waxaa la yidhi xaafadda Muqdisho ka dhisan, horta sidaan anigu u fahmay, meesha waxaa bishay oo keentay in degmaba laga dhigo waa xaafadda Daarusalaam iyo horumarka laga sameeyey. Yacni dadka halkaa guryaha laga dhisay oo dad Soomaaliyeed loo suurageliyay inay ku noolaadaan meelo wanaagsan, shaqo la abuuray, dad wax ka kororsadeen, faa'iido laga gaaray. Yacni dadkii hawshaa qabtay waxay ahayd in la yidhahdo waa mahadsantihiin, halka jooga, idinku madax noo noqda, na hogaamiya, waayo dad wax garanayaa tihiin, dad wax qaban karaa tihiin. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa halkaa dhistay, Hormuud kambaniga la yidhaahdo ayaa dhisay baa la yidhi. Waxaa la yidhi Hormuud iyo reerka loo tirinaya halka waxba kama noqon karaan, shaqo kuma lihidin. Bal ayaan daradaa ka waran adduunka, qofkii intaas meel meeshuu qof intaa uu ka qabto ama bulsho uu markuu intaasoo kale qof u qabto waa la boqraa, waayo qof mujtamacii ama bulshadii macno ugu fadhiyo, faa'iido maaragta u leh. Innaguna waxaan nidhi ma soo dhowaan kartid. Haddii marka dadkeena maalqabeenka la dhibaateeyo ama runtii ixtiraam darro loo muujiyo, hadday lacagtooda meel kale ula guuraan ka waran? Hadday Kenya ku maalgashadaan ama Tanzania ama meel kale, maxaa inoo soo haraya innaga? Maalin dhaweyd niman baa waxay ka hadlayeen maalgashiga Soomaaliya iyo shir baa loo qabanaya. Anigu waxaan ku yidhi warba horta nabadda aynu ka shaqayno.
Is-aaminada aynu ka shaqayno, wax walba iyagaa imanaya. Marka haddii hadda yacni ganacsatadeena gudaha oo doonaya waddanka inay maalgeliso, haddii iyagii sidaa kalsooni darro loogu abuuro ama dagaal loogu qaado, maxay noqonaysaa? Ma kuwa shisheeyaa inoo imanaya? Waa talaxumo. Soomaalidu waxaa la doonayaa talaxumada inay iska dayso oo arrinta qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay horseedka u tahay iyo waxa aynu doonayno ee u malaynayno inay wax inoo yihiin waxba maaha. Magaalada waa in lagu wada noolaado. Soomaali o dhan waa qaadaa, waa ku filan tahay. Dadka xafiiska qabanaya ama loo dooranayana waa inay u tartamaan, waa in qofkii ugu habboon dadku doortaan. Maaha in la yidhaahdo qabyaalad baa lagu dooranaya ama ree hebel baa lagu dooranaya. Waxaasu macquul ma aha. Adduunka wadamo badan baa meelo federaal ka jira, laakiin sharci baa ka jira. Qofku hadduu magaalada degan yahay 5 sano, 4 sano, 3 sano, waxbaa jira, waa u tartami karaa xafiiska. Hadduu 3 bilood ama 6 bilood ku nool yahay, waa codayn karaayo, maaragtay, codkiisa waa dhiibi karaa. Sidaasoo kale la doonayaa dowladda Soomaaliyeed inay waxyaabahan sharci ka soo saarto. Meeshaan maalin walba magaalo laysku cayrsanayo oo laleeyahay annagaa le iyo malihidin iyo caynkaa iyo dhibaato aan loo baahnayn la abuurayo, dowladda Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inay sharci ka soo saarto oo muwaadinka Soomaaliyeed meel walba uu joogo yacni xaqiisa la sugo oo xaqiisa, ma garanaysaa, la caddeeyo oo in lagu xadgudbo aan la ogolaanin ayaa muhiim ah, ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga inay ogolaadaan magaalada in nabad lagu wada noolaado, inay u arkaan magaalo Soomaaliyeed inay tahay oo Soomaaliya oo dhan xaq u leedahay inay degto sida magaalooyinka kale. Haddii maanta qof Soomaaliyeed uu Baydhabo tago ama Garoowe tago ama Gaalkacyo tago, ma waxaa la odhanayaa halkaan adigu shaqo kuma lihid? In la yidhaahdo ma aha. Waa talo xumo ina haysa, waa xigmad darro ina haysa. Waxaa kaloo muhiima isqaqabsiga iyo dagaalka, walaalayaal, waa inaynu wax ka barano. Ilaa goormaynu wadaynaa? Cid walbaa waa ka korta waxaas. Horta qabyaalad adduunka waa ka dhammaatay. Soomaaliya waxaa la doonayaa inaad fahamtaan waxaa qabyaalad la yidhaahdo ama tribalism ama clanism ama waxaas adduunka waa ka dhammaadeen. Maxaynu ugu dheganahay inagu markaynu aragno xataa oo ognahay inaanay faa'iido inoo keenin? Keenu xataa kii Islaamka ma aha. Kii Islaamku keenu waxa weeye waa mid abaabulan oo, ma garanaysaa, xaqdarro iyo dhibaato iyo in wax lagu dulmiyo u abaabulan weeye. Kii Islaamka waxaa yidhi isku aqoonsada bes. Meel walba adduunka waxa waa laga baxay. Maxaynu inagu u haysanaa? Dadka Soomaaliyeed haddaba oo hormuudka ah, waxaan kusoo gabagabeynayaa waajib baa saaran. Arrimaha qabyaaladda iyo kala saaridda ummadda Soomaaliyeed ha hor ordina, ha horboodina, ka jooga. Wixii aan macno lahayn ha keenina. Haddaadse sidaa u dhaqantaan oo fidnadaa wadaan, ummadda Soomaaliyeed waa idin arkaysaa, sharciguna waa idin qaban karaa, waa idin qaban doonaa. Weliba haddii fidno dhiig ku daato aad bilowdaan iyo dhibaato ka dhacdo, magacyadiinaa la hayaa, meeshaad joogtaan baa la hayaa. Waad arkaysaan maanta waxaa ka socda Netanyahu iyo, magaranaysaa, dhibaatada uu Falastiin u geysanayo, in maxkamadda caalamiga adduunka dacwadiisii la geeyey. Idinkuna waa laydinku samayn karayaa, waayo dad Soomaaliyeed oo degan baad isku diraysaan, iska horkeenaysaan, aad fidno ka dhex abuureysaan, fidnaad ka dhex abuureysaan. Waxay ku meelay ku dhammaatana male teeno. Waxaan intii dhaweyd waa fiirsanaya shirka, ninka Xaadoolo la yidhaahdo baarlamaan ku jira wuxuu leeyahay abgaalka kale xagga dhiga, idinlama hadlayo. Hoos buu usii socdaa, abgaalkiibu xataa kala saaraya. Bal adigu mashaakilkaa ka waran. Waxaas ma wax raalli lagu noqon karaa Soomaaliya? Ma wax la qaadan karaa? Ma wax la aqbali karaa? Ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa inaad fahamtaan waxa maslaxada iyo dantu tahay, waxa wanaaggu tahay, waxa nolosha keenaya, waxa Ilaahay raalliga ka yahay, waxa Soomaalinimadu raalliga ka tahay, dadnimadu waxay ku jirto. Iimaanka isku suga, Soomaali weyn, iimaanka isku suga. Rafaad iyo dhibaato iyo, ma garanaysaa, qax iyo isdil iyo kala carar iyo horumar la-aan waa ka daalay. Wax kale haynoogu darina, intaas haynoogu filaato. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.